Mucaaradkii Soomaaliya ballanta ayay uga baxeen dadkii shacabka ahaa markii dowladda iyo shacabka ay iska hor keeneenna dhammaantood waxay isaga carareen magaalada Muqdisho, waxayna xilligan ku baashaalayaan dalalka diriska ah iyo sidoo kale Yurub iyo deegaano kale ama dalal kale. Dowladdii iyo dadkii shacabka ahaa mar kale ayay iswajahayaan, dowladduna waxay dib ula soo baxday cagaf-cagafteedii. Sidoo kalena xaalad quusa ayaa ka taagan magaalada Muqdisho meelo ka mid ah, si gaar ah Tarabuunka iyo sidoo kale xaafado kale oo dowladdu ay bilowday inay dib u barakiciso dadkii shacabka ahaa ee deganaa. Tan iyo markii mucaaradku ay bilaabeen abaabulka in dadka shacabka ah ay dowladda ku kiciyaan, sidoo kalena ay sheegaan inay banaanbaxyo dhigayaan dadku, mucaaradkuna ay horkacayaan, dowladdu waa xaraysay cagaftii, laakiin mucaaradkii waxay qaateen lama ogo ilaa iyo iminka. Laakiin waxaa la qiyaasayaa inay laaluush qaateen markii ay iska horkeeneen dadka shacabka iyo dowladdana ay dalka isaga carareen. Xaalad halisa ayaa taagan. Waxaan kula wadaagayaa ilaa iyo dhowr goobood oo dadkii shacabka maanta laga barakiciyey, Habar Gidir oo si gaara loo beegsanayo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaaradkii tabartiisii hal mar arkay, sidoo kalena arrintii cagafta meeshiisa kasii wada. Maxay kula tahay aragtidaada? Ila wadaag. Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo Madaxweyne Xasan Sheekh markan waa isku dhaceen. Waxa uuna si toosa senatarku u sheegay in dowladdu ay dastuurka ka bixisay maqaamka caasimadda, sidaa awgeedna aan dowladda lala sii shaqay karin xilligan wixii ka dambeeyana. Ninkaasi waxa uu ku biiray siyaasiyiinta mucaaradka. Ninkani waxuu ka mid yahay ragga ugu mayalka adag ee dowladdu ay ka hiibeysato. Maxay ka dhigan tahay in Muuse Suudi uu ka baxo safka Madaxweyne Xasan Sheekh, sidoo kalena uu ku biiro dhanka mucaaradka, weliba asigoo sababsanaya in maqaamka caasimadda laga bixiyey cutubka afaraad ee dastuurka, sidoo kalena loo bedelay cutubka shanaad ee dastuurka, asigoo si weyn u daneynayay in maqaamka caasimadda la mariyo? Wuxuuna ka mid yahay dadka yarka ama dadka yar ee u dhaqdhaqaaqa nidaamka caasimadda iyo sidii xuquuqdooda ay ku heli lahaayeen 40 milyan ee ku dhaqan caasimadda Soomaaliya. Maxay ka dhigan tahay aragtidaada? Ila wadaag daawade. In Muuse Suudi uu u goosto dhanka mucaaradka, Madaxweyne Xasan Sheekh dhabarjab intee la eg ayay ku tahay? Sidoo kale in mucaaradkii ay dalka isaga baxeen markii ay arkeen in dowladdii ay ka adkaatay, sidoo kale in ay waxba ka qaban waayeen dhulboobka iyo barakicinta ay dowladdu waday, maxay ka dhigan tahay? Ku darso, mucaaradku maalmihii ay dhaqdhaqaaqayeen oo ay dowladda kasoo horjeedeen oo ay lahaayeen dowladda waa ku kacsannahay, dadka ayaan ku kicinaynaa, sidoo kalena waa in dadka shacabkaha guryahooda loo daayo, cagafta lama sii arag, waana xaraysa dowladdu. Laakiin meel wax iska qab waa iska qaban waayeen lama garanaye. Markii ay aamuseen mucaaradkii, dalka isaga baxeen, dowladdii waxay la soo baxday mar kale cagaf cagaftii, waxayna bilowday burburinta, barakicinta iyo sidoo kale dhibaateynta dadka shacabka ah. Muuqaaladan ayaa ka imaanaya xaafado ka mid a magaalada Muqdisho, caasimada dalka, si gaara Tarabuunka iyo sidoo kale xaafado kale oo hor leh oo dowladda cagafteedu ay ka rondeysay, sidoo kalena lagu bilaabay burburin iyo barakicin. Si gaara waxaa loo beegsanayaa beesha Habargidir oo iyadu xilligan sheegaysa in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si gaara ay u beegsanayso. Aragtidaada daawade ka dhiibo muuqaalka, siina sheergaray. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir si aad u hesho wararka aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilownay daawadayaal, mucaaradka Soomaaliya waxay dhexda ka taagan yihiin fashil midkii ugu weynaa, waxayna u muuqdaan rag laga adkaaday. Sababtu wax kale maahan, tan iyo markii ay bilaabeen ololaha ka dhanka madaxtooyada Soomaaliya ee lagu joojinayo arrinta dhulboobka ama barakicinta dadka shacabka ah, dhulboobku hakad ayuu ku jiray, dadkuna waxay dareemayeen neecawda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqda waa dhaqdhaqaaqa mucaaradka. Laakiin dalka ayay isaga baxeen. Sheekh Shariif ayaan joogin, Xasan Cali Khayre ayaan joogin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame keliya ayaa tiifiyada taagan oo ka hadlaya. Intii kale ee saameynta lahayd waa maqan tahay, mana hadlayaan. Dadkii shacabkaa guryahooda ayay tegayaan, meel kasta ayay tegayaan, waxayna leeyihiin intee ka baxdeen dowladdii, waa nugu dirteen mooye waxaad noo qabateen malax iyo waxyaabo kale. Taageerayaal aada u fara waa u tira beel ayay halkan ku luminayaan mucaaradku, inkastoo ay 25-ka bishan Oktoobar ee aynu ku guda jirno mucaaradku ay qorsheeyeen inay banaanbax qabanayaan, haddana waxaa muuqata inay weyn doonaan dadkii uu soo bixi lahaa. Sababtuna wax kale maaho, waxaa loo arkaa dad calooshood la ciyaara oo lacag raadinaya, oo waayo haddii ay sax ka tahay mudaharaadka saddex mar ma aysan baajiyeen. Saddex mar ayay baajiyeen mudaharaadka, waana saddexdii mar oo mar ka mida uu tageen odayaasha dhaqanka ee beelaha dega gobolka Banaadir. Si lamida mar waxaa u tegay Asad Diyaano iyo Mahad Salaad. Si markii ugu dambeysay oo Khamiistii lasoo dhaafay ahaydna iyaga ayaa si Iskooda uga tanaasulay inay mudaharaadka galaan. Hadda waxaa lagu ballansan yahay oo laasti ah 25-ka bishan Oktoobar aynu ku guda jirno. Waxaa ka harsan muddo 7 maalmooda kaliya ama toddobaad ayaa ka harsan. Ma qaban doonaan dadka shacabka ah ee marna la leeyahay la kicinayo ee laga ganacsanayo dareenkooda iyo sidoo kale emotionkooda? Maxaa arrintan ay mucaaradku kala jeedaan? Markii dadkii ay soo kaceenna waxay bilaabeen inay dalka isaga baxaan. Maxay ka dhigan tahay arrintan? Wax la aqbali karo dadkuna ay aqbali karaan ma aha. Dabcan waxay mucaaradku samaynayaan, waxaana lagu tilmaamay wax aan aqliga bini aadanka gelay oo mucaaradku ay ku qaldan yihiin. Dowladdii marka cagafteedii xareysneed dib ayay ula soo baxday saaka. Muuqaaladan ayaa ka imaanaya magaalada. Waxay leedahayba mucaaradkii waa inagu kiindireen, maxay idiin qabteen? Dadkii shacabka ahaa waa la barakicinayaa. Tarabuun ayaa ka mid a meelaha la qaatay. Sidoo kale bangigii dhiigga waa lala kacay, waa la qaatay. Sidoo kale waxaa la qaatay isbitaalkii Banaadir qeyb ka mid a. Dhulkiiyo idil dowladdu ay lahayd laakiin dadku ay deganaayeen, dowladdii ayaaba qaadanaysa. Dadkii deganaana cagaf ayaa la gelinayaa. Muuqaaladan ayaa sidoo kale soo baxay oo dad la jir dilayo ayaa soo baxay oo beerka laga tumayo haddii ay diidaan ama ay isku dayaan inay isku dhejiyaan dhulka dowladda. Maxay ka dhigan tahay aragtidaada daaw? Qaybta hoose ee commentiga ayaad igula wadaagi kartaa. Muuqaalkana mar kale sii sheergaray. Markan aan eegno Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid a mudanayaasha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Maanta afka ayuu furtay, waxauna u muuqdaa inay kala goosteen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sababtu wax kale maaha, ninkan wuxuu ka mid yahay ragga tirada yar ee u dhaqdhaqaaqa maqaamka caasimadda, sidoo kalena u dooda. Wuxuu aaminsan yahay in beeshiisa ay leedahay magaalada Muqdisho caasimadda dalka. Inkastoo ay magaaladu tahay caasimadii Soomaaliya, haddana si gaara waxa uu aaminsan yahay in beeshiisa dhulkan loogu yimid, sidaa awgeedna beeshiisu ay leedahay. In muddo ah ayay beeshiisu maamulka gobolka Banaadir guddoomiyayaal kala duwan kasoo noqdeen oo inta ugu badan iyaga ayaa soo noqday. Hase yeeshee xaaladdu madaxweyne Xasan Sheekh iyo Senator Muuse Suudi Yalaxow waxay u muuqdaan inay kala furteen, sii kala tegayaan, boorsooyinkoodana ay kala qaadanayaan. In muddo ah ayuu qadiyadda dowladda difaacaya, sidoo kalena uu sheegay senatarku inuu la dhacsan yahay hanaanka waa u xukumayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin ugu dambeyn arrintaas awgeed ayay iskula dhaceen madaxweyne Xasan Sheekh, waxauna maanta ku dhawaaqay Senator Muuse Suudi Yalaxow si toosa weliba oo aan gambasho lahayn in loo baahan yahay in la meermariyo maqaamka caasimadda. Waxa uu aaniyey in dastuurka laga bixiyey cutubka afaraad qodobkii ka hadlayay maqaamka caasimadda, sidoo kalena loo bedelay waa cutubka afaraad, waa cutubka afaraada laga qaaday, cutubka shanaad ayaa la geeyey. Arrintaas ayuu ka caraysan yahay, waa in si deg dega loogu soo celiyaa meesheedii ayuu leeyahay senatarku. Sidoo kalena madaxweynaha iyo dowladda ayuu arrintaas ugu baaqayaa. Maxay ka dhigan tahay Senator Muuse Suudi iyo madaxweyne Xasan Sheekh inay mar kale fooda isdarayaan oo ay leeyihiin ama mucaaradnimo uu ku kacayo senatarku? Aragtidaada ila wadaag, muuqaalkana sheergaray, markana ila daawo senatarka.
Ninkii geeda tirshay ayaa ka tegey, waxba ma tiri. Qodobka 16aad faqradiisa koobaad waxaa laga tiray gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir oo dadkaad aragta degan yahay oo layskugu yimid oo dadka ka tiray, dadka dembiyaha galayo oon waxba haysan ay ka mid yihiin, walow aan rabo inaana canaana, laakiin haddana qofta hadday iida shaatiga iska bixiso kaaga uma siibi kartid. Xoola haddii la rabana asaga la rabo in laga qaado oo gacanta laga adeegto ay ayada tahay, ama maaliyad ha ka qaado ama dowlad hoose ha ka qaado, haddii maatadoodii iyo dadkoodii dembi galo oon wax iska bixi karin la dayrsho. Arrintaasi waa arrin aan laga fiirsan, waxaana aad iyo aad weliba uga xumahay in intaasoo xadguduba gobolka Banaadir lagu sameeyo. Haddii dowlad goboleed jiraan dadkooda Ay dembiye galaan, Xamar ay joogaan, qareenaa loo qabahaa, qareenkaasna lacagta waa laga bixihaa. Lacagtana gobolka Banaadir iyo wasaaradda maaliyadda aa laga rabaa. Kuwa gobolkan Banaadir degan oo dadkan hadda inta fadhiyo la wada socdo oo gobollada ka yimid oo dembiya badan gelayo iyo kuwii ku dhashay isku xaquuq maahan. Guddoomiyaha gobolka isaguna wuxuu naqahaa wixii dowlad goboleedyada kala noqdaan wax yaraa uga dhiman. Ayagu xaquuq ma leh, inta kalena xaquuqay leedahay. Qofo meelay mas-uul ka tahay, dadkayna mas-uul ka ah gobolkan. Guddoomiye, ma qaadi karno arrintaas. Dadkii tiray ha ku celishaana maheedi. Asalaamu calaykum.